Qolo Etoobiyaan oo iyagu de iska socota ahuna soo gasho asylum seeker, markaa iyagu koox kooxna aan u socon, gaadiidna aan soo raacin, xuduudaha ka soo galaa jira. Waxaa ka mid ah Wajaale, Goroyo Cawl. Runtii meelahaa santaro markii hore kumaanaan lahayn, laakiin hadda santara yeelan doonaan. Guryahaasi santarada ahi UNHCR baa naga caawisay, waa dhammaan insha Allah. Saddex santar bay yeelan doonaan: Goroyo Cawl, Beligwele iyo Wajaale. Halkaas iyaguna wixii soo galaya insha Allah lagu qaabili doonaa, iyagoo welibana dadkii translatorka ah iyo wixii keenay caqabadaha iyo siday yihiin kolba xaaladooda lala socon doono. Marka dee waa dadaalaynaa un, hawshana way badan tahay, qaranka way ku xoog badan tahay. Ciddii kolba markaas nala caawin karta oo ay ka mid yihiin ciidamadu, oona halkan aad iyo aad uga mahad celinayo, booliska, immigrationka, coast guardska, qolada xeebaha, aad bay noola shaqeeyaan. Wasaaradaha badan baa nala shaqeeya, hay'adda xuquuqul insaanka waa nala shaqeysaa. Dhammaan waa idin salaamayaa insha Allah. Dee wadajir baa wax lagu qabtaaye, wixii caqabada jirana hala saxo, wixii qabsoomay sidiisuu u qabsoomay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa hay'adda xuquuqul insaanka. Asalaamu calaykum.
Abadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.